Waxaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn maanta lagu caleema saaray Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub oo ah garaadka beesha Aadan Axmed. Munaasabadan lagu caleema saarayay Garaad Cabdilaahi Axmed ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba sidoo kale isimo dhaqan oo ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana halka ka hadlay isimadii dhaqanka ee kasoo qayb galay munaasabada iyo weliba sidoo kale marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Caaqilka koowaad ee Dhulbahante yaanahay, Abshirka Horaya Jaamac Kidin. Waxa weeye, waxaan leeyahay dadka soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay may waxa weeye garaadka, Garaad Cabdilaahi, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi, caana shubkiisa ayaa u timaadeen.
Iyo saaxiibadayda faraha badan ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo culimmada iyo codkarkaba leh, arrinkaasaan u soconnay. Way ka muuqataa, garaad, inaannu gurmad gaara soo samaynay oo si gaara u soo gurmannay. Waxa naga dhexeeya oo dhaleeye leh oo degaan leh oo tolliimo leh oo xididnimo leh oo xigaan leh ayaannu ku soo gurmannay annagu. Casimaddii koowaadna waa annagaa fidinnaye, waad naga guddoomaysaa. Inaad halkan kaga jawaabi doontana oo naga aqbali doontana waa rajaynaynaa, insha Allahu. Intaa kadib, garaad, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Salaamayaa, waxaan salaamayaa qaybta xaafadaan salaamayaa, waxaan salaamayaa madaxda gobollada ka timid sida gobolka Wadheer oo kale waan salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horta hadalkuna waa yaryahay, maanta dhanna waa la hadlayey. Meeshii aad idinku ka qaadeen baan ka qaaday, meeshaad ku joojiseenna waan ku joojiyey. Garaadka waxaan leeyahay, garaadka waan soo dhowaynaynaa. Garaad, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow golaha isinada isindhaqameedka Soomaaliyeed, ku soo dhowow garaad. Waana salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa oo kale beesha Aadan Axmed baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, garaadka haddaad doorateen, garaadka in la adeeco, la maqlo, la ilaaliyo yaani kula dardaarmayaa. Garaadkana waxaan leeyahay xilka Allah ku adkeeyo, Allah u sikhiro. Garaad, soo dhowow, waan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhowayntii dee waa taa aynu u fadhino, ducaduna waa taa qof kasta oo kaca uu ducaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala garaadka ha u aqbalo ducada, ha u aqbalo, ha u aqbalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waa ku soo dhowaynaynaa, waa laguu baahnaa, waa kula shaqaynaynaa, waa iskaa garab taagaynaa, aad iyo aadna waanu kugu ducaynaynaa. Allana waxaanu ka baryaynaa xilkaa maanta lagu gartay ee lagu igmaday ee ummadda intaa le ay ka soo qayb gashay ee bari iyo galbeed deegaanka Soomaaliya intii ay degtaba laysaga yimi in Ilaahay kugu astura. Taasaanu kugu ducaynaynaa. Beelweynta Dhulbaahante anigoo aan kala qaadin waxaan leeyahay garaadka waxa ay isla garab taagaysaan waa dhegihiinna oo aa siisaan oo aa maqashaan oo aa ku adeecdaan wixii Ilaahay idiin soo dhex mariyo ee wanaag ah. Taasaad qaranka, dalka iyo dadku ay horumar ku gaadhayaan.
Cabdi, garaadka guud ee Aadan Axmed, waa soo dhoweynayaa, waanan ku faraxsanahay, waanan baarigaynaa marka hore in Ilaahay barakeeyo dadka soo cumaamaday ee soo xushay iyo inteena la qaadatayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ducada ka aqbalo iyo ergadaasi.
Garaadka aynu caleemo saarayno maanta halkan, qoladiinna soo dooratay waannu idinla qaadannay marka koowaad.
Garaadkana waxaan leenahay bahda dhaqanka ku soo dhowow, waana kula shaqaynaynaa insha Allah.
Waxaan intaa ku xajinayaa Garaad Cabdulaahi Garaad Axmed Sulub, waanu doorannay, waanuna ku qaadannay, waana kugu caana shubannaa, waana kugu taraawilaynaa, waana kuu ducaynaynaa annagoo abaarsame.
Aadan Axmed u hambalyeenno una ducayno inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha adag ee hortaalla. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu hawshaa kuu fududeeyo. Beesha aad ka dhalatay Aadan Axmed waxay lafdhabar u tahay Buuhoodle, Buuhoodlena waxay lafdhabar u tahay Soomaali. Soomaalinimaduna waxay laba masale ilaalisaa: midnimada Soomaaliyeed, diinta iyo midnimada Soomaaliyeed. Labadaasaan anugu kugula dardaarmaya. Diinta Islaamka wax ka hor imaanayaba inaad ka hor aad difaacdo, midnimada Soomaaliyeedna aad ku dadaasho, qof kasta oo Soomaaliyana uu Soomaali kuu noqdo.
Oo maanta dadkii hadlayey waxay soo dhaweynayeen garaadka, waxay u ducaynayeen garaadka, waxay u mahadcelinayeen bulshada. Intaasaan la qabaa. Waxaan leeyahay mar labaad, garaadka Ilaahay xilka ha ku asturo. Bulshada soo dhoweysay ee soo dooratay ee keentayna waxaan leeyahay inaad garab istaagtaan oo aad muujisaan sidaad bulshada uga soo dhex saarteen taladiisa iyo go'aankiisa iyo hadalhayntiisa iyo xoolayntiisaba in aad gacan weyn ka muujisaan baan idin leeyahay.
In garaadka wixii la farayana la faro, wixii la ducaynayana loo duceeyo. Maanta oo dhan garaadka waa loo ducaynaya. Ilahay waxaan uga baryayaa idinka oo garanaya in uu yahay nin nabadeed, qof wanaag u dhashay, wanaagna ka taliya, inaynu ugu ducayno uun sidii ay ugu ducaynayeen cuqaasha iyo dhammaan dadkii hadlayay. Weli salaadayntii lama gaadhine.
Si qalbiyan ah u duceeyo garaadkeenna, Garaad Cabdulaahi, oo runtii maanta aad sifooyin wanaagsan lagu sheegay, wax wanaagsan lagu tilmaamay. Bini'aadanku waa markhaati, marka waxaa loogu markhaati furay inuu qof fiican yahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa markhaatigaan loo sheegay maanta inaan wax badan goobjoog ka noqon doono insha Allah.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay oo hadal waana iyo dardaaran iyo duco kasoo jeediyey una mahad celiyey bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadan caleemasaarka Garaad Cabdilaahi Axmed.
Siyaasad waa dhaqan. Intaan dhaqanka ka ogahayna, dhaqanku waxa weeye, dhaqanku waxay ka taliyaan samaha iyo waxa weeyaan maslaxadda bulshada ay mutalaan buu ka taliyaa ninka dhaqanka, saan anigu dee ku aqaano. Aniguna taa weeye taan isu taagay si la ii doortay. Waxaana hubaa han badan baa igu jira in aan meel fog wax gaadhsiin karo anigoo kaashanaya dadka, maxaanku dhahdaa, isimadii hore iga horreeyey, cuqaasha, mutacalimiinta, culimaaudiinta, dhammaan dadka ku nool deegaankan, kuwa kale ee, maxaanku dhahdaye, deegaan markaan leeyahay waxaan ka hadlayaa Soomaaliya oo dhan baan ka hadlayaa, isku koobi maayo hal meel. Mar dhoweed waxaad tidhaahdeen waxa weeyaan waa Dhulbahantee, war waa Daarood baad gaadhsiiseen, waa igu yar tahay. Maxaad maad Habar Jeclaya iskaga dartaan iyo ma in yaroo kalena maxaad ugu darweydeen iyo dadka kaleba iyo maxaan ku dhahdaye iyo ha iyo Habar Yoonis iyo Garxajis oo dhan cidun maad ku dartaan kale baash dahay unu koobina ka baryaynaa Ilaahay. Ilaahay barwaaqaynu ka weydiisanay, nabadgelyaynu weydiisanay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax kastoo aynu jecel lahay oo aan dhib inoo keenahay inaan Ilaahayna siiyo. Qof kastoo halkan jooga iyo kuwa ay maqlaya iyo kuwa ay daawayanayaba, Ilaahay inuu muraadkooda qumiyo, caafimaad siiyo, cimrigooda raajiyo, waxay jecel yihiin Ilaahay siiyaan Ilahay uga baryayaa. Wixii khayr leh, wixii khayr leh, Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, in Ilaahay dembigeena dhaafo, kii waalidiinteen dhaafo baa Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in wanaaggeenna Ilaahay istuso, xumaanteenna Ilaahay inaga nahayo. Ilahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu isukeen soo dhoweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu isfahanno oo qulubteenna ay mid isfahantaa ay noqoto.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.